معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا.
فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال عليه الصلاة والسلام: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan kulankan aan idinla yeeshay gabdhahayga ama ma garanaysaa iyo walaalaha iyo mudarisiinta iyo mudarisaadka. Aad baan ugu faraxsanahay liqahan wanaagsan iyo kulankan. Lilaahi alxamdu walmina. Waana suu sheegay walaalkay Xamza, aad baan ugu farxay markaan arkay mandarkan wanaagsan, xijaabkan, asturaadan iyo ma garanaysaa iyo khayrkan iyo yani tarxiibkan wanaagsan ee aan aad iyo aad ugu faraxsanahay iyo walaalahay ila socda. Intaa kadib waxaan insha Allahu tacaala hadal aan sii dheerayn oo kooban insha Allah, duruus iyo waxaa idin sugaysaa fusuul iyo xisas, aan hadaladeyda aan kusoo koobi doonaa dhowr qodob. Qodobka koobaad: awalu maa yajibu cala alinsaani macrifat Allah. Insaanka waxa ugu horeeya ee waajib ku ah ee laga doonayo, dakaran kaana aw unthaa, lab iyo dhadig kuu doon ha noqde, waa macrifat Allah rab alcaalamiin, rabbigii inuu horta barto. Inaan marka ugu horeysa rabbigeen baranno, isxusuusino, had iyo goor dikrigiisa daa'imno. Nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu noo caddeeyey in xaqa rabbigeen uu nagu leeyahay, xaqa rabbigeen uu nagu leeyahay jala jalaaluhu, ay keentay majlis kaste oo la fadhiisto oon Ilaahay lagu xusin, socod kaste oo la socdo oon Rabbi lagu xusin, xataa jiif kaste oo la jiifto oo la seexdo oon Ilaahay lagu xusin, in daalac laysu raacayo yowma alqiyaama. Man jalasa majlisa lam yadkur illaah kana calayhi min Allahi tira, man qacada maqcadan waman idajaca mudajacan lam yadkur illaha fiih kanat calayhi min Allahi tira, ila aakhirihi, aw kama qaala nabiy sal alla alay wasalam. Maxaa arrintaa keenay? Waxaa arrintaa keenay xaqa rabbigeen uu nagu leeyahay weyn. Rabbigeen waa kuma? Waa Allah. Waman illaah? Aladii khalaqanaa, na abuuray anagoon jirin, adduunkanna keenay, noo nicmeeyey. Muxuu rabbiga naga abuuray? Kulligeen haddaan jinsigan basharka la yidhaha, bani aadamka nahay, midab kasta aan yeelano, muuqaal kasta aan yeelano, nooc kasta aan noqono, dakaran aw untha, wuxuu naga wada abuuray turaab, ciid marka hore. Kadibna muxuu naga abuuray nudfa min maain mahiin, biyaa lagaa sameeyey. Wahuwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wa sihra. Marka rabbigaa inaad ku mahadiso adigoo biyo ahaa insaan kaa dhigay, calaqaad ahayd, waxaad soo martay xinjir yaroo dhiiga oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku dejiyey ilmagaleenka hooyada, raximka.
Kan ku ilaaliyey ee ku dhowray ee ku ogaa ee ku barbaariyey huwa rabbuk. Xaqiisa yaa ka xaq weynkaas, subxaanahu jala jalaaluhu. Haddana gabal yaroo hilibaad noqotay, haddana cidaam lafaha Ilaahay ka dhigay, lafaha yar yar oo aad berigaa u yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana hilib dusha ka saaray, haddana saan dusha ka saaray, harag dusha ka sii saaray. Dabadeed markaasuu indha iyo dhege iyo san iyo qurux ku siiyey, markaasuu ku sawiray. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Markaasuu haddana ku quudiyey oo risqi ku siiyey. Markaasaa intaa caloosha hooyada aad ku jirtay cid kaloo kaa warhaysay male, wax wax ku siin karo wax ku gaadhsiin karaa male, cid cunto kuu keeni kartaa male, waxaad adigu sheegan karto ood odhan karto waxaasaan u baahanahay male. Kan ku ogaa ee ku barbaariyey waa rabbuk. Marka macrifadiisu mayna waajib kugu ahayn? Waajib bay kugu tahay inaad jeclaato ood cid kasta isaga ka jeclaato, maxabadiisa aad cid kaste qof kaste ka hormariso, waajib bay kugu tahay. Marka halka aad ku jirtay ee mugdiga ah ee adigu marka aad islahayd waa meesha adduunka ugu fiican. Waxaa leeyahay insaanku marka uu caloosha hooyadiisuu ku jiro wuxuu isleeyahay meeshan meel ka wanaagsan male, haddii loo daayo ma ogola inuu soo baxo, laakiin waa lagu soo qasbay. Markaasaa waddadii lagu sahlay, uma sabiila yasarahu, markaasaa banaanka lagu soo saaray, markaasaa lagu soo saaray meel lagu diyaariyey. Xagee buu ku diyaariyey rabbigeen? Xagee buu noo diyaariyey? Dhul buu noo diyaariyey, cir buu noo sameeyey, qorax noo soo baxaysoo dhacaysuu noo sameeyey, habeen iyo maalin buu noo sameeyey. Hawadaas aad hadda iska qaadanayso in lacag lagaa siinaynin buu ku diyaariyey, ee oxygenka la yidhaah. Nin duqoo darisaan nahay oo qoladan reer Qadara ayaa markaan kayf xaalak ya Abu Maxamed baan ku dhahaa, see tahay? Mar kastaba ma gafo, wuxuu yidhaha xamda lilah daama alhawa bibalaash, daama alhawa bibalaash. Ilaahay mahadiis waaye inta hawadan aan qaadanayno ay bilaash tahoon lacag lanaga qaadayn. Halkii haweed qaadato hal santi iska bix haddii lagu dhihi lahay $1, imisaad bixin lahayd maalintii? Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Kalimu ya banaat. Allah, Allah dhaha, Allah walaysa kayr Allah. Ilaahay baa ku siiyey, bilaash kaaga dhigay. Ilaahay baa cunto ku siiyey, Ilaahay baa cabid ku siiyey. Dhulkaasaa lagu diyaariyey, gurigan weyn baa lagu sameeyey. Markaasaa Ilaahay waxa ugu horeeya ee raxmad iyo naxariisu kuu sameeyo maxabe iyo kalgacayl aan xad lahayn baa Ilaahay qalbiga hooyada khaasatan iyo aabbaha uu kuu geliyey. Markaase wax kasta kaa jecel yihiin. Aduu markaa aad yar tahay caloosha hooyada ka soo baxdo, waxaan dhib ahayn ma wadatid, dheef maba lihid. Hooyadaa inaad dhibto, wasakhayso, mashaakil ku samayso, xagxagato, ku qayliso, hordada u diido. Weliba lidaalika xaqa hooyada ayaa ka weyn in badan xaqa aabbaha. Waad la socotaa Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi ummuk uma ummuk uma ummuk uma abuk, leanna dhibka iyadoo ay la kulmayso aabbuhu ma arkayo. Bayaalana annaga waa isaga tagnaa, waa isaga cararnaa ilmaha markay yar yihiin, hooyadaan uga tagnaa. Hadihi xaq alum. Walidaalika rabbigeen inaan maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa iyo jacaylkiisa jacayl kasta ka hormarino, kan noogu soo xiga aabbihii hooyo inuu noqdo, lanna Ilaahay baa sahil an ishkur lii, aniga awal marka hore aniga igu mahadnaq, waliwaalidayka, labadaada waalid aabbihii hooyo, oo baari u noqo oo jeclow. Ilaya almasiir subxaanahu jala jalaaluhu. Inaan taa xusuusanna lanaga doonayaa. Maa sha Allah, hablo yaryaroo maa sha Allah soo kacaya ayaa tihiin, in aada ogaataan awal shay inuu yahay xub Allah, jacaylka Ilahay, inaa Ilahay jeclaataan. Hadda maalan xijaabkan hadda aad xiran tihiin yuusan kaa noqonin dhaqan, yuusan kaa noqonin uniform school oo lagugu qasbayo, yuusan kaa noqonin waxaad dadka ku aragtood iska samaynaysa. Ha kaa noqdo cibaada ad Ilahay ugu dhowaanayso, ha kaa noqdo jacayl aad Rabbigaa jeceshahay, Rabbiga aad jeceshahay jala jalaaluhu dartiis baad.
Quruxdaada u qarinaysaa. Waa waxa aad kaga duwan tihiin dadka kale ee Rabbigood amarkiisa jabiyey ee diiday ee Allah rabu alcaalamiina waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna, quruxdooda yaysan muujininoo daahirinin ilaa libucuulatihinna. Rabbigii yidhi oo amarkaa bixiyey bay dumarkii inta badnaa adduunka maanta ku caasiyeen oo hadalkiisa diideen. Adigu laakiin waxaad leedahay maya yaa rabbi, ana utiicuk, adaan ku ateecaya xuban lak, leanna waxaad isiisay cid isiisay male. Saasaa lagaa doonaya. Kan ku barbaariyey waa Allah. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday, saad la socotaan, ilmaha markuu soo dhasho ilka male, cuntada guriga laga sameeyey ma cuni karo. Maalintaas Rabbigaa miyuu ku qadiyey? Kuma qadin. Muxuu ku siiyey? Caanuu kaaga keenay hooyada. Caanahaas markii horeydaa ma lahayn, waxay u soo baxeen markaad adigu soo baxday. Kan soo saaray waa kuma? Waa Allah. Kan ku baray in aad caanaha sidaad ugala soo bixi lahayd, hooyadaa uga nuugi lahayd ama uga jaqi lahayd, waa kuma? Waa Allah. Markaa macrifo ma lihid, af ma taqaanid, Af Soomaali ma taqaanid, Af Ingiriis warkiisba jooji, af kalena iska badaaba. Kan kugu ilhaamiyey ku yidhi halkaas waa laga jaqaa oo caana laga qaataa waa Allah, walaysa hayr Allah. Kan ku baray inaad markaad gaajooto ood caano u baahata aada oydo, hooyadaa garatay inaad gaajaysan tahay, waa Allah. Oo markaa meeshaad oyeysa maxaa u qosli weyday? Wa hada rabuk aladii rabbaak shay-an fa shay-an. Marba mar kasta waxaad u baahan tahay kan ku siiye waa Allah. Maalintaad ka kaaftoontay eed ka weynaatay ee aad ka yani adkaatay eed cunto kale banaanka u baahatay, caanaha hooyada aan ahayn, buu ilkihii kuu soo saaray. Ilkaha laguma soo saarin markii hore, lianna hadday kuu soo baxaan markaa hooyada baad dhibi lahayd. Laakiin markii hadda waxaan la yaabanahay oo aada ugu mashquulsannahay programkan iyo waxbaa la programmeeyey iyo barmajo iyo automatic iyo adi kulliga automatic aa tahay, mubarmaj baa tahay. Ilkahan way jireen, laakiin markaad u baahatay soo baxeen, hadda uma soo bixin. Markay ilkihii soo baxeen oo cunto ku cuni lahaydna, cuntada kan ku siiyey waa kuma? Waa Allah, laysa hayr Allah. Xabad beriisa adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Qarumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan hal xabo beriisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, xabad masaka ma samayn karaan, hal xabo fawaakiha ma samayn karaan. Kan ku quudiya ee cuntada ku siiya waa Allah. Walidaalika Ilahay muxuu adduunka naga doonaya? Dadka adduunka jooga dhan Ilahay muxuu ka rabaa? Waa mahadsantahay in lagu yidhah. Taasuu Ilahay dadka maanta ka laayay, taasuu Ilahay naga laayay. Walidalika nabiga wuxuu yihi sal Allah alay wasalam: ina Allaha Ilaahay layardaa can ilcabdi, addoonka wuxuu raalli ka noqdaa, raalli buu ka noqdaa, ida akala alaklata, hadduu cuntada cuno, fayaxmaduhu calayha, aw yashraba sharba fayaxmaduhu calayha. Cuntada markuu cuno ama wuxuu cabo, alxamdu lilah uu yidhaah, Ilahay saas raalli buu ka noqonaya, raalli buu kaaga noqonaya. Kan ku siiye waa isaga, hadduuna ku siin kuma siiyeen. Caanaha hooyada markuu kaa gooyeyna caana kale ku siiyey, dhiig iyo us dhexdood ayuu caano kaaga soo saaray. Teknolojiga iyo horumarka adduunka ugu sareeya hadday isu tagaan dhibic caana ma samayn karaan, dhiig iyo us intay isu geeyaan. Kan caanaha ku siiye waa Allah. Arrimaha waxaan ugu celcelinayaa inaad Rabbigiin barataan oo jeclaataan oo had iyo goor isaga ka sheekaysaan oo majlis kastood fadhiisataan iyo fadhi kaste Rabbigiin aad ku xustaan. Taa inaad ogaataan. Tan labaad, diintiina gacanta midig ku qabsada. Tacliintan aada wadaan ee maadiga ah waa loo baahan yahay, waa daruurat albashar. Daruurat albashar maxay u tahay? Dee insaanka hadduu gaajaysan yahay oo uu aada u gaajaysan yahay oo cunto wanaagsan hortiisa lasoo dhigo, uma baahna in fadaa'il iyo axaadiis loo sheego la yidhaha man akala hada acaam falahu ajr. Isagaa u baahan, waa iska cunaya, waa qasab. Hadduu dhaxamoodo inuu go' soo qaato, hadda ani go-an waxaan kusoo talagalay meel banaanaad fadhiisanaysaa baa la yidhi, waxaan ku talagalay haddii aan dhaxmoodo inaan huwado, laakiin hadda alxamdulillah waa fiicnaya. Ma garatay? Uma baahna in la yidhaaho go-an haddaad qaadatay ajir baa helaysaa, liannu Waa biabiicati. Marka insaanku inuu noloshiisa u saciyo oo culuum noloshiisa hagaajisa oo uu rafaahiye ku noolaado u barto, dabiicadiisay ka mid tahay, isagaa u sacyinaya. Walidaalika uma kala baxsana muslim iyo gaale iyo kulli waa loo dhan yahay. Kulli tacliinta waa la baranaya, umuurta maadiga waa la baranaya, sidaan nolol fiican ku heli lahayn. Meesha insaanka markii hore uu lug iyo rafaad iyo in baabuur wanaagsan oo la fuulo, meesha safarada dhibaato weyn iyo bad iyo la fuuli jiray, in diyaarad dhowr saacadoodun ay min qaara ilaa qaara ku geyso. Insaanka isagaa raba, waa doonaya, waana hormaraya, Ilahay baana u furaya, leanna wuxuu samayn karo oo jeebkiisa ma jiro, waa waxa Ilaahay siiyo subxaanahu jala jalaaluhu. Marka rafaahiyada iyo nolosha wanaagsan ee cilmiga lagu baranayo waa cilmi fiican haddii muraadkaagu uu yahay in aad Ilaahay ku raaligeliso jala jalaaluhu. Dhakhtar baad noqonaysaa, maqsuudkaaga ujeedadaada waxaa weeye in mujtamaca muslimkaa aada uga faa'iideyso cilmiga aad baranaysa, markaasaa Ilaahay ajir kugu siinaya oo khayr kugu siinaya. Handasaad noqonaysaa oo muhandisaad noqonaysaa, maalan injineeriya markaa aad baranayso aad ku dadaalaysa, haddii niyadaadu ay tahay inaad muslimiinta ku anfacdo ood khayr ugu samayso, Ilahay ajir buu kuu siinaya. Inaad wadankaaga ku horumariso, ajir baad ku helaysaa. Laakiin waa in niyadaadu ay noqotaa fii kulli waqt irdaa ullah. Maxaa yeelay waxa adduunka lagu keenayba inaad Ilahay raalli gelisa waay. Haddii aan taas lagu keenin, adiga iyo looda iyo ariga isku mid. Maxaa Ilahay kugu kala duwantihiin? Ariga iyo lo'da iyo geela iyo annagu maxaan Ilaahay ma kala xigno, lanna Ilahay qaraabo lama nihin, Ilahay qaraabo ma leh. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka hadalkaas waa igu sii yar dheeraaday, leanna hadalaan jeclahay daa'iman inaan ka hadlo waaye. Zamankan fitan badan baa dhacay, ilxaad baa dhacay, dad insaan Ilaahay abuuray, caloosha hooyadiis ku abuuray, indho siiyey, dhaga siiyey, bashar ka dhigay sawiya, risqi siiyey, quudiyey, wax kasta siiyey, ayaa maanta afkiisa wuxuu ka leeyahay Ilaahay ma jiro, walciyaadu billahi, walciyaadu billah. Oo weliba Ilaahay naxariistiisa haddana dhulkuu la goyn karaa markuusaa leeyahay, ama samadu wax kaga soo tuuri karaa, ama oxygenku ka goosan karaa, walaakin Ilahay waa iska daynaya subxaanahu wa tacaala, lacalahu yatuub. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Haddii aan adduunka lagu ciqaabinna, meel kale ciqaabtiisu dambaysa. Marka tan labaad aan isxusuusinaynana waa aakhiro, meeshaan u soconna aakhiro wey. Maraaxishan aan soo marnay, ilmo yar, dhalinyaro, kada dhownaad, ilaa aakhirka aakhira lagu dambeynaya, aakhirana janno iyo naar baa jirta. Marka dadaala oo waxaad ku dadaashaan in aad diinta Ilaahay gacanta midig ku qabsataan, inaad Qur-aanka barataan, lanna Qur-aanka waa kalaam ullahi caza wajal. Cilmi kasta iyo takhasus kasta yeelo, laakiin saaxibatu qur'aanin noqo. Qur'aanka ku dadaal oo xifdi oo ma garanaysaa. Waqtiga waan soo koobnay. Marka Qur'aanka waa kalaam ullah, kalaam man? Rabbik. Rabbiga waa kuma? Waa kaad jeceshahay. Oo maxaad u jeclaatay? Dee wuxuu kusii cid ku siisay male. Mid baan ku idhi, hal il, hal il oo in labadaada indhood, hal il dhulka muggiisoo dahaba ma ku gadan lahayd? Iska nin yar oo Soomaali buu ahay, wuxuu yidhi, wallahi hal il hadday tahay ha, laakiin labada il indho maya. Hal il waa iska gadi lahaa buu yidhi, lacagta waa rabaa. Waxaan idhi labada indhoodna maya buu yidhi. Kaasi waa naadir, laakiin ay shaksi oo la weydiiyo hal il iyo lacagta adduunka taalloo dhan iyo dahabka yaalla, kee dooranaysaa? Ma dooranaysid, maya, ma rabaan leed lacag maxaa ku falaya? Kan ku siiye waa kuma? Waa Allah. Soo isnaad jeclaata maaha. Maqalka yaa ku siiyey? Allah. Caafimaadka yaa ku siiyey? Allah. Yaa muslim kaa dhigay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah inaad tidhaahd huwa Allah. Imisa Ilaahay makhluuqaad badan ay jiraan adduunka oo adduunya la siiyey oo loo qurxiyey, wax kasta la siiyey, laakiin wixii ugu weynaa loo diiday inay rabbigood bartaan, inay laa ilaaha ila Allahu dhahaan, inay salaada tukadaan. Marka ogaada meesha loo socdo aakhiro weeyaan. Qur-aanka ku dadaala, Qur-aanka barta, salaadana ku dadaala, oo salaadu ha noqoto ahama shay fii xayaatikum, noloshiina tan ugu wanaagsan inay noqoto. Salaada cilmigeedana barta, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuuli illahi leeda noqda, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa u shaqeeya U shaqeeya, lianna Ilaahay qofkii jecel fii sabiilihi buu u shaqeynaya. Saxaabiyaadka radia Allahu canhum wa ardaahum siiradooda waad wada maqasheen, iyo aswaaja rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, naftooda waxay ka jeclaayeen inay diinta Ilaahay ay u shaqeeyaan. Diinta Ilaahay u shaqaynteeduna macnaha waxaa weeye in aad had iyo goor ku dadaashid inaad Rabbigaa dadka jeclaysiisid. Ay shaks saaxiibada waa sheekaysanaysa, ay qof oo aad maaragtay aad meel isugu timaadaan, Ilaahay jeclaysiin, nicamkiisa uga sheekee. Taasaan insha Allahu idinku waaninaya, insha Allahu tacaala. Taa ku dadaala, Qur'aankana ku dadaala biidni illahi tabaaraka wa tacaala, adkaar alsabaaxiya walmasaa'iyana ku dadaala. Adduunka annagu waxyaala waan aragnaa, waxyaala muuqdana way jiraan, waxyaala lanaga qariyayna waa jiraan. Waxyaalaha muuqda ee aan aragno, acdaa baa jira naga soo horjeeda oo gaaladan muuqda iyo waxyaalahan ma garanaysaa nala dagaalamaya iyo oo diinteenna noo diiday iyo waa la iska arkaa. Kuwa aan la arkaynin baa jira oo jinni iyo shayaadiina oo cadow ah. Waxay ugu necab yihiin, acdaa cadow u yihiin wiilka ama gabadha multasimada ah ee islaamka ee muslimka ee gabadha khaasatan xijaabka xiranaysa ma ogola kasoo, lianna waa shaydaano. Shaydaanna wuxuu horay u ballan qaaday inuu bani aadamka iqwaa u baadiyeeyo. Sidaas darteed Rabbigeen sida keliya een kaga magangeli karno cadowga aanan arkaynin waa inaan Ilaahay magan galnaa. Ilahay maxaan ku magangelaynaa? Biladkaar, dikriga subaxii iyo galabtii inaad afka ku haysaan had iyo goor, aad aydan ka tegin, oo sida aydan u iloobaynin quraac iyo qado iyo casho inaydan dikrigaasna u iloobin, ad iltizaamtaan had iyo goor. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa oo igawaanaa insha Allah, dhammaantiin guri kaste, guryaheenna guri walboo ka mid ah xalaqa tacliim aan ku samayno oo aanu ku akhrisano dikriga Ilaahay. Guriga dikriga Ilaahay lagu xuso ee inta xalaqa la sameeyo, la fadhiisto, la akhristo Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu alayh wasalam, malaa'ig baa soo gelaysa gurigaas. Malaa'igtu hadday soo gasho maalin, 2, 10 bil, raxmay gurigaa la soo gelaysaa, naxariis bay la soo gelaysaa, khayr fara badan ayaa ma garanaysaa meesha ka dhalanaya. Xalaqa tacliimkana ku dadaala, dacwadana ku dadaala, Qur'aankana waa idinku ogahay. Qur'aanka soo ma jeclidin kulligiin? Yaa Qur'aanka jecel kulligiin? Maa sha Allah. Anna waa idinku ducaynaya in Ilahay ahlulqur'aan idinka wada dhigo oo xaafidaad idinka dhigo insha Allahu tacaala. Tacliintana, tacliinta aad baranaysaanna lambarka ugu sareeya, ugu horeeya qaata insha Allah. Qofka Ilahay jecel kara ha Qur'aanka kuwa xifdisan maa idinku jira? Imisaa Qur'aanka xifdisan? Maa sha Allah, hadol xaafidaad, ya salaam, wallah hada shay ayib, waa arrin aad loogu farxo waaye. Inta hadda gacanta taagtay aad bay u badneed, inta kalena waddaday kusoo jiraan soo maa? Kulligeen Allah xaafidaada idinka dhigo in sha Allah. Qur-aanka xifdiya oo ku dadaala in sha Allah. Waalidka iyo berigiisana ku dadaala, baarinimada waalidka ku dadaala. Taasaan ku celcelinaya, Ilaahayna ku celceliya jala jalaaluhu. Aabbiya hooye baari u noqda, hadalkooda marnaba ha caasinina. Markaad subaxii soo baxaysaan madaxa iyo gacmaha ka dhunkada, markaad noqonaysaanna sidoo kale madaxa iyo gacmaha ka dhunkada. Gabdhaha yani habluhu aaday u fiican yihiin had iyo goor, wiilashaa yar adadag, hablaha aaday u wanaagsan yihiin, haddana waa idinku sii adkaynaya. Hooye aabbo baari u noqda, macalimiintana baari u noqda. Macalimkuna waa aabbaha labaad, macalimaduna waa hooyadaada labaad. Iyadana insha Allahu tacaala baari u noqdo oo hadalkooda yeela oo ka dambeeya. Waa waxyaalaha Ilaahay uu raalli idinka noqonayo wey. Jazaakum Allahu khayr. Ya dhexdiinana maxabuu leeyahay sheekha maara idinkeedana isjeclaada oo ha isdagaalina oo had iyo goor maxab iyo kalgacayl dhexdiina ha ahaado, lianna labada muslimka ah markii ay isjeclaadaan maxay ku helayaan? Dhilu llahi yowma laa dhila ila dhiluhu. Allah yuwafiqna waiyaakum lima axaba wajala. Jazaakum Allahu khayra.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال.
أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال، معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.